Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaarihii iyo wararkii ugu waaweynaa waqtiga kana duhurnimo ayaanu soo qaadan doonaayo. Kana nagu tuurahay cimaamada yaa yani kuwa nagu cusub subscribe noo saara, halkuwa ugu jiray share iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Haddaanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan banooniga, waxaa ka mid ah mar dhow oo semifinalka ciyaaraha, haddii sanadkan Arsenal ay gaarto semifinalka ciyaaraha Yurub Liiga oo Unai Emery uu soo gaaro semifinalka ciyaaraha Yurub Liiga, marka waxaa isku dhacaya macalinkii hore ee Arsenal ee lagu bedelay Arteta iyo ayaa isku dhacayo Villarreal iyo Arsenal baa isku dhici doona. Haddaba waxaa hadda laga joogaa muddo 18 bilood kadib baa laga joogaa markii Arteta lagu bedelay Unai Emery, oo dad badan Arsenal yidhahdeen, "Waa Unai Emery wax ma tarayo, waar Unai Emery wax ma tarayo yaqay, oo Arteta noo soo laabtay, war hadda baanu kalkacaynaa." Ma nin walba markii la keeno filashin baa laga waxbaa laga filaa. Arteta noo yimaaday, hadda kadib darbooyinkiisa la gabi doonaa, goolashu dadku ku dhali jiray baa lagu dhalinayaa, kambalow iyo kanu baa la galay. 18 bilood kadib aan eegno Arteta iyo Unai Emery oo laga yaabo sanadkan Europa League ku kulmi karaan semifinalka haddii Arsenal iyo Villarreal ay soo baxaan. Labadoodu yaa ficnaa waqtigii kooxda kubadda cagta Arsenal? Bal haddaanu eegno dhanka guulaha, dhanka guuldarada, dhanka yacni dhibcuhu la helaa, Arteta waxaa ka fiican Unai Emery. Inkastoo dad badan Arsenal ay lahaayeen Arteta ayaa yani ka fiican Unai Emery ay lahaayeen, laakiin Tricors wuxuu caddaynayaa in Unai uu ka fiican yahay. Reer Arsenal ow, Arteta inuu ka fiican yahay. 51 ciyaaroodu Arsenal tababar u ahaa ninka la yiraahdo Unai Emery, Arsenal wuxuu u badiyey Arsenal 25 jeer, halka Arteta 49 kulan Arsenal tababar u ahaa uu kaliya badiyey 21 jeer. Marka waad dareemaysaa inuu fiican yahay ninka Unai Emery. Markaad eegto xataa bareejaha, Arteta wuxuu galay 12 bareeje, balse dhanka Unai ayaa bareejo badan oo 13 jeer galay, halka malaha waxaa ku run Arteta haddii bareejo badnaantu la eegayo. Dhanka guuldarada, waxa ay guuldarada ugu badneed ku dhacday ninka Arteta ah, 16 jeer baa laga badiyay kooxdiisa, halka waqtiga Unai Emery Arsenal laga badiyay keliya 13 jeer. Oo dhankaasna waxaa ku roon ninka Arteta ayaa looga fiican yahayo, Unai baa ku roon. Xataa marka aad eegto percentage-ka guulaha, markaad fiiriso in badan marka guulaha celceliska marka la fiiriyo, Arteta wuxuu u badiyaa kooxda Arsenal 43%, laakiin Unai Emery wuxuu Arsenal u badinayay 49%. Macnuhu waxaad dareemaysaa inuu Arteta yacni laga fiicanayo oo ninkan Unai ah uu ku roon yahay celceliska dhanka guulaha. Xataa markaad fiiriso dhibcaha, Arsenal wuxuu siiyey Unai Emery 88 dhibcood, halka ninkan uu siiyey 75 dhibcood. Waxaad dareemaysaa in ninkan uu ku fiican yahay Unai dhanka xataa dhibhelidda Arsenal oo dhibcaha ugu badan uu siiyey. Xataa markaad fiiriso dhanka celceliska dhibcaha ciyaar kasta laga helaa, still waxaa fiican ninka Unai Emery. Marka Unai waxa uu muujinayaa inuu ka fiican yahay ninka la yidhaahdo Master Arteta, kaasoo toddobaadka kan ciyaar Arsenal laga badin rabay ay soo laabteen oo ka dhigay 3 gool iyo 3 gool kooxdiisa ay bareejo gashay. Laakiin 18 bilood kadib labada nin marka la isku fiiriyaa, waxaa aad u wanaagsan ninkan la yidhaahdo Master Unai Emery. Marka reer Arsenal waxaa la Artetina still ma gaari karayo Unai Emery, waxaad ku haysteen qaad baad ku haysteen macalinkii reer baa leeyahay. Midda kale, Lionel Messi uuna waalayaa, sababtoo ah maalin kastaba ciyaaryahan ayuu soo saaraya. Berigii Messi uu yaraa xataa isagu xataa Ronaldinho ayaa soo saaray, oo yacni goolka hadda Messiga maanta toddobaadkan Messi wuxuu gaaray 700 oo gool uu dhaliyay hal koox oo Barcelona ah. Ya hal koox bis oo xulka ku jirto kaliya Barca bis uu dhaliyay 700 oo gool, yacni goolasha kulamada saaxiibtinimada iyo goolasha caalami marka la isku daraa 700 buu gaaray. Laakiin 700 goolashu gaaray, goolkiisa ugu horreeyay waxaa ka caawiyey ninka la yidhahdo Ronaldinho. Kadib Messi wuu aflaxay, haddana ilmo yaryar ayuu oo Barca u ciyaara yaa ayuu goolal Messi ka caawinaya, arme iyaguna noqdaan kuwa wax kala ah oo ay Messi yoobaanba. Lionel Messi goolkii ugu horeeyay Sergiño Dest ka La Liga Leo ayaa caawiyey, waa wiilka Mareykanka ah. Toddobaadka ninka labada dhaliyay, goolkiisa ugu horeeyay Sergiño Dest ka dhaliyay La Liga, Messi baa caawiyey. Goolkii ugu horeeyay waa Dest, waa nin dambeedka midig ka ciyaara. Moriba goolkii ugu horeeyay ka dhalina waxaa caawiyey ninka gaaban ee Messi, waana wiil khad dhexe ka ciyaaro. Hadda Manchester iyo aad u doondoonayeen baryahan Moribaynayaan, Moriba Moribay ku hayaan. Halka sidoo kale Oscar Mingueza oo ah nin bariyii hore anigu aan la yaabanayo, Mingueza Mingueza magacyadaas way dhibayeen bariyii hore oo waxay tahay cidda tan uma falan yihiin baan lahayo, meelaha kooxdii dhammeed Mingueza Mingueza iyo Dest Dest may noqdeen baan lahaa, iyo Moriba Moriba iyo, laakiin baryahan waxay muujinayaan inay mustaqbal yihiin, inkastoo laakiin waqti dheer ay tahay kuwan in adduunya lagu dhaqi karo mugtahay. Marka koox ilmayu dhalinyaradu ay yaryar yihiin, weli waa mustaqbal kabiira, beri bay adduunku qabsan doonaan. Laakiin waqtiga kan yaa weli wax ma ku qaban karaan, yaa indhahaba la taagtaagaysa, maradu baa kaaga dhadhacaysa meelaha.
Waa kuwan waxay wax qaban doonaan markuu geel aw dhalo. Geel aw markuu dhalo dhahayo waa sheeko dhow maaha. Markay xornimo ku dhahdo hayo kaabaan rabaa maya wiilkaygiyow, markuu geel abuu dhalo, yaa geel aw markuu dhalo ayaa lagu gadaya. Markii yiraahdo waa sheeko dheer, waa geel aw intuu ka dhalayo waa sheeko dheer. Xataa Mangeesaga gool ka caawiyey. Marka waxaa lagu leeyahay Leo generationka soo aadan ama jiilka soo aadan ee Barca iyo kubadda cagtu qabsan lahaa, isaga ayaa goolasha u baasaya min Dest, min Moriba iyo Mingueza. Runtii waxaa lagu leeyahay ugu dambeyntiina kooxda Barcelona waxay u muuqataa inay iska soo afjari doonto inkaarta ka haysatay dambeed midig oo fantastic ah. Tan iyo 2006dii Barca waxay ku inkaarneed inay hesho nin sida Dani Alves oo kale. Dani alla Dani kabiir buu ahaa yaaqay, ma Dani kabtiisa cid gashan kartaa? Ciidahan Barca waa wareereen, suuqay galeen, ciyaaryahan la yiraadinayaan. Ma u Dani Alves way ka war, ma waa Dani Alves waayeen. Suuqa la galay, sameeda la kaysta ka war, yaahu suuqa la galay kool lahayo muxuu ahaa Alex Vidal la keensaday, yaa suuqa la galay, hada Desta la keenay. Iyo runtii marba sanado badan bay Barca ku dhibaataysneyd inay hesho dambeed midig oo inabaanu caadi ahayn. Laakiin tani markuu Brasiliyaanku ka tagay, waxaa hadda loo arkayaa Dest inuu u muuqdo inuu noqon karo nin sida ninka kan ee Alves. Dani wuxuu ahaa nin difaacdo oo weerartama, kanuna sidiiba u muuqanaya baa leeyahay. Toddobaadkan ciyaartiisu sidaad wuxuu wiilkan u muujiyey inuu leeyahay hab weerareed iyo hab difaaceed intaba. Marka runtii waxaa qof kasta uu leeyahay armayba ugu dambeyntii Barca ay heshay ninkii u bedeli lahaa Dani Alves, oo tan iyo 2006dii Barcelona waxay raadinaysaa dambeed midig oo la mid a ninkii Dani Alves ahaa. Horyaaladii waa laga nasanayaa baryaha kan, oo waa tan kuu sheegay in la xulaynaya ayaantan madaxaan iska soo degsanaynaa, madaxa waana waashay runtii. Waxa weeyaan baryahan maradii waa dhadhacaysay, bal aan soo nasano. Laakiin war wuxuu jiraa marka ciyaaraha xulka laga soo laabto. Bal marka xulka laga soo laabto, finaaladii Champions League, horyaaladii, aduu sheekabaa laaban hadhowle a noqoto aan ooy albaabkii xere. Dadku qaar ba hadda bootay, yaa qay ciyaaro xulka ma rabna, yaa qay kooxu baan doonaynaa. Yaa anu marka ciyaaraha kooxa lagu soo laabto waxaan ku dhihi doonaa adigaa yiri kooxaha rabnaaye oo dulqaado, haddii kale aan kaa nasaniyo baryahan xulka aan iska xulayno runtiyo kooxu aan ka nasano, maadaama haddaba ciyaaraha xulka la aaday. Ogow halkee bay wax kala marayaan, yaa ku dhow horyaal walba inuu ku guuleysto, waa sidee xaaladda horyaal kasta. Horyaalka La Liga waa la isku hayaa sanadkan runtiyo, Barcelona iyo Real Madrid iyo Atletico isku haya. Horyaalka waxaa hogaaminaya Atletico Madrid, waxaa ku xiga Barcelona, waxaa ku xiga Real, waxaa ku xiga Sevilla, waxaa ku xiga Sociedad. Real waxay haysataa dhibco gaaraya 60, Barca waxay haysataa 62 dhibcood, Atletico waxay haysataa 66 dhibcood. Runtiyo La Liga xaalkiisa waa kaa. Marka lasoo laabanayo howl qabiib bay ka tahay Atletico iyo kooxaha kale. Hunguri bay sanadkan horyaalku dhinacyada dhan way wada doonayaan. Dhan gool inta sir waxaa hogaaminaya Messi, 13 gool buu hayaa, Suarez 19 gool, Benzema 17 gool, Moreno Villarreal 16 gool, Al Nazairi oo Sevilla isaguna 15 gool buu marayayo. Dhanka marka La Liga xaaladiisa waa sida kaa. Dhanka Ingiriiska City baa hogaaminaysa ku haysta 71 dhibcood, labaad United 57 dhibcood, Leicester 56 dhibcood, saddexaad bay ku jirtaa Chelsea 51 dhibcood waxay ku jirtaa afaraad, West Ham waxay ku jirtaa shanaado 46 dhibcood bay waa 49 dhibcood bay haystaan. Waa kooxaha shanta ugu sareysa horyaalka Ingiriiska runtii. Marka xaggaa City baa hogaaminaysa. Dhan goolintan waxaa hogaaminaya Kane oo 17 gool haysta, Salah oo 17 gool haysta, Fernandes oo 16 gool haysta, Brentford oo Leeds oo 14 gool haysta iyo Calvert Lewin oo Everton u ciyaara. Premier League xaalkiisa waa sida ka. Ogowna Serie A, Inter Milan baa hogaaminaysa weligood todobaadkan un ciyaarin bay hadda still sii hogaaminayaan. Juventusna laga badiyay, Milan ay mar dambe adkaatay. Still labada Milan baa horumar isku haya sanadkan horyaalka. Inter oo 65 dhibcood haysata, Milan 59 dhibcood haysata, Juventus saddexaad ku jirta 55 dhibcood haysata, Atalanta afraad ku jirta 55 dhibcood haysta, Napolitanko iyana ku jira booska afraad oo 55 dhibcood haysta. Dhalinta goolasha horyaalka Serie A waxaa yahay Ronaldo oo ku hogaaminaya 53 gool, Lukaku 19 gool, Muriel Atalanta 16 gool, Ibrahimovic AC Milan 15 gool. Runtii waa kaayo halka Martinez iyo Immobile ay haystaan min 14 gool. Haddaanu aadno dhanka iyo Faransiiska, waxaa hogaaminaya kooxda Paris Germain oo ugu dambeyntii hogaanku qabatay, laakiin isku dhibco weeyaan iyaga iyo Lille, farqi bay ku sareeyaan dhanka goolasha. PSG 63 dhibcood, Lille labaad bay ku jirtaa 63 dhibcood, Lyon saddexaad bay ku jirtaa 60 dhibcood, Monaco afraad bay leedahay ku jirtaa iyo 59 dhibcood bay iyanu haystaan. Lens iyanu waa shanaad oo 48 dhibcood bay haystaan. Dhanka goolinta horyaalka Faransiiska waxaa hogaaminaya Kylian Mbappe oo maraya 20 gool, Depay oo haysta 14 gool. Waraya Mbappe kaas ka qaad sanadkan runtii. Oo fiirsa Depay iyo Mbappe waxa u dhexeeya iyo lix gool baa u dhexeeya. Ya markay Mbappe oo 20 gool haysta, Depay oo 14 haysta, Dia oo haysta waa Rennes Reims u ciyaartay 3 gool, Ben Yedder oo haysta 13 gool iyo Volland oo Monaco haysta. Waree Neymar isuu leeyahay lix gool uu leeyahay. Yahu waree ma shaqaysta Neymarow, ya canuga yariiska dhagaha ka dhadheeraa shaqay, canuga dhagaha dheerdheer gaabka shaqaysana ka war adin wax ma haysid.
Nin iska dhedheelaya waa Neymar, ma nin adduunya raba miya? Waa ninka sameeya kilibiyada YouTube-ka, goosgooska iyo dhedheesh sameeya weeyaan. Lix gool uu meelaha haysta xilaareedkan fiiri, canuga yarna 20 uu maraa, ka war shaqa marabiyo. Waa sababta ay bishii ay ugu dhimanaysa Mbappe, waa kaayo ninkaas Neymar iska ciyaar ciyaaraysa aad uguma waalna. Marka waa ka horyaalada Yurub ee xaalkooda ay kuwa ka ahay. Haddaanu dhanka ay kala iibsigu ciyaartooyga qabanana, waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan kubadda cagta waxaa ka mid ah ninkii Aaron Ramsey ah ayaa laga yaabaa si shock inuu ugu biro kooxda Liverpool, waxaanu ciyaaryahanku ka tegi doonaa kooxda Talyaaniga. Waxay Liverpool u aragtaa bedelka ciyaartooyga Georginio Wijnaldum. Ninkanu sanadka soo aadan wax badan Juventus Boscood kama ahan. Xilliyeedka markuu dhamaado xataa waxaa laga yaabaa inuu ciyaaryahan kooxda ka baxo. Kooxdiisii hore Arsenal baa sidoo kale doondoonaysa, Liverpool iyo West Ham baa qayb ka ah. Gaar ahaan Liverpool baa laga yaabaa inay Aaron Ramsey si shock ku qaadataan lagu leeyahay runtii oo ay bedel kaga dhigtaan ninka Wijnaldum. Manchester Unitedna waxay soo nooleynaysaa fanaanad ay ku ciyaari jirtay berigii Giggs uu bilaabay inuu ciyaaro kooxda Red Devils. Waxaa hadda khish lagu helay fanaanada xagaaga dambe United ay ku ciyaari doonto kulamada banaanka. Waa fanaanad u eg amaba shabahda amaba ay tahay tii 1990-kii, 91-kii, 91-kii, 92-dii ay ku ciyaarayeen fanaanada. Waa fanaanada xilligii Giggs kulankii ugu horreeyay Manchester u safanayay, fanaanadii ay Manchester ku ciyaaraysay ayaa xagga dambe laga yaabaa in Man United ku ciyaarto xilli ciyaareedka 2021, 2022. Marka khish baa la helay, waxaa leeyahay Manchester waxay u laaban doontaa fanaanadaheedii hore si ay ugu laabato koox guuleed, maxaa yeelay kooxdan inkaaran ee aan 4 sano ku dhow wax koob qaadin male waxay yiraahdeen war fanaanadeen hore aan xiranno si mataqaanaa burhaanteena dib aan ugu helnaa. Xataa Messi baad arkaysaa runtii oo isagana soo bandhigay fanaanada ay Argentina ku ciyaari doonaan gurigooda markay ku ciyaarayaan ama homekooda markay ku ciyaarayaan runtii. Baryahan waa kaas arkaysaan runtii, xulalkii baa la aaday, gaabka way ka nasanayaan wadamada America ciyaaraha xulku, maadaama Yurub hadhow markay kusoo laabanayaan karantiin la gelinaysaas daraadeed ciyaara America waa la joojiyay. Balse Leo wuxuu taas hadda kusii tusayaa fanaanada mar walba ay ku ciyaari doonaan xulka wadankiisa Argentina marka ay ku ciyaarayaan gurigooda. Ciyaaryahanka AC Milan u ciyaaray reer Turkiya Hakan Çalhanoğlu ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa ama rajadiisu ay tahay maalin inuu ku ciyaaro kooxda Galatasaray ee wadankiisa hooyo ee Turkiga. Ninka kan heshiiskiisa kooxda AC Milan aad buu mataqaanaa gabagabo u muuqdaa, laakiin waxay wararku sheegayaan in heshiiska loo cusboonaysiin doono, balse ciyaaryahanku meesha kama saarin mustaqbalka xataa uu doonayo inuu ku laabto wadankiisa uu u cayaaro kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Midda kale, Moise Kean ayay Juventus ay doonaysa inay dib u ceshato ciyaaryahanka markuu Everton ku biiray kadib amaah lagu siiyay Paris Germany. Wuxuu ciyaareedkan kusoo baxay dhaliyo aad u wanaagsan xilli ciyaareedkan, runtii goolal badan ayuu dhalinayaa ninka yare ee Moise Kean. Marka Juventus waxay doonaysaa wiilkoodii hore inay dib u soo ceshtaan, waxayna Juve diyaar u tahay in kooxda Everton ay ku qalqaaliyaan inay siiyaan midkood Aaron Ramsey ama Douglas Costa si ay u soo ceshtaan ciyaaryahankoodii hore ee Moise Kean. Midda kale ee ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah marka laga soo laabto ciyaaraha xulka, hadda waxaa la aaday xulalka oo ciyaaraha xulku la aaday oo kooxuu laga nasanaya, iyadoo macallimiinta qaar iyo ciyaaryahanadu qaar ay frustration uu ku dhacay. Laakiin marka laga soo laabto xulalka, waxa ay ragga inta aan kaaga sheegi doono magacyadooda ay u noqon doonaan ragga doonaya inay bandhigooda dib u hagaajiyaan. Macallimiin baa ku jira, ciyaaryahanno baa ku jira oo ay ka jabsaneed hadda markii xulka la aadayay. Waxaa jira ciyaaryahanno ay ka jabsaneed iyo macallimiin maradu ka dhaceysay oo mustaqbalkooda aad u xumaa. Laakiin marka laga soo laabto ciyaaro xulka doonaya inay boorkas ka jafaan, waxaa ku jira tababaraha kooxda Juventus Andrea Pirlo oo sanadkan kooxdu ay doonayso horyaalkeeda 10aad xiriir ah. Hadda 10 dhibcood ba iyaga laga sareeyo, 10aad, 10 horyaal bay doonayaan xiriir ah, 10 ba hadda iyagu laga sareeya. Marka la soo laabto ciyaaraha xulka Torino, ciyaarta ay la ciyaarayaan Juventus, tababaro wuxuu doonaya inuu isbadbaadiyo si mataqaanaa uu shaqadiisa u ilaashto. Cristiano Ronaldo oo kale ciyaartii ugu dambeysay isagoo good lagu tilmaamay ama kusoo qortay fanaanada ayaa waxaa ka adkaatay koox yar oo Benevento ah. Marka Juventus iyo Cristiano Ronaldo qudhiisa ayaa doonaya inuu boorkas ka jarfo marka laga soo laabto ciyaaraha xulka, xilli sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer isagana uu doonay inuu marada ceshtaa kadib markii kooxdiisu habeen dhaweed ay FA Cup ka soo hareen runtii oo tartan kale ay lumiyeen. Marka laga soo laabto ciyaaraha xulka, wuxuu doonayaa inay kooxda boorkas ka jafto ciyaaraha Europa League iyo Premier League ay in badan usii tartamaan. Rashford ayaa sidoo kale doonaya marka ciyaaraha xulka laga soo laabto inuu marada ceshto, maxaa yeelay Marcus Rashford toddoba ciyaarood wax gool ma dhalin tartamadoo dhan. Markaas reer Manchester kugu waalayaan Rashford oo Rashford ay ku leeyihiin, Rashford Bell oo Rashford Bell. Canug da'daas Ronaldinho, cunugan da'dan waa inuu Ronaldo war waa ka war cunugan habeenku markuu ciyaaray habeenka dhan waa la isqaad qaadaya, gafuurka la taagtaagaya, waa la Ronaldaynaya. War ninkaad ku daysana nin adduunyo dhaqdo waa ninkaas, nin 770 gool meel ku tirsadaad ka hadlaysaa. Da'da inuu ku Ronaldo doonaya habeenka dhan waa la xariifayna, waa la farfariisanaya, waa la istaagaya habeenka Ronaldo dila cunuga kan. Waa kay toddoba ciyaar wax gool ma dhalin, muddo bil aanu ninkan gool dhalin. Markaasay wada raashaynayaan. Waryaa cunuga inuu boorka iska jafo markuu soo laabto xulka laga soo laabto. Mourinho qudhiis wuxuu doonaya inuu boorka iska jafo marka laga soo laabto ciyaaraha xulka, oo Dinamo Zagreb ayaa habeen mid ka rabtay ciyaaraha Europa League, waliba booskiisa Champions League waa loo yaabaa. Marka tababar wuxuu doonayaa si uu u badbaadsado waayihiisa kooxdan inuu is ilaaliyo. Xataa Alexander Arnold ayaa baryahan bandhigiisa hoos u dhacay baa leeyahay, xataa booskiisa xulka Ingiriiska. Ninka kan ee Eurogu Uma cadcadda baa lagu leeyahay runtii. Haddaanu Arnold boorka iska jafin oo aanu kusoo laaban ninkii la yaqaanay, waa loo yaab lagu leeyahay booskiisa xulka Ingiriiska xataa uma cadcadaan doono. Erling Haaland maalin caare xataa ku baxay isagana ciyaartii kooxdiisa Dortmund ayaa doonaya marka lagu soo laabto ciyaaraha kooxaha in ay kooxdiisa boorka iska jafaan. Waxaana Haaland uu sheegay haddii yani wararka ay sheegayaan haddii yani kooxdiisu ay heli weyso booska xagga dambe Champions League looga qayb gali doono, in uu ka tegi doono kooxdan oo uu aadi doono Madrid ama Manchester, kooxa kale doondoonay. Xataa Simeone ay tahay inuu marada ceshto maadaama Champions League laga soo reebay kooxdiisa. Xataa 2 bilood ka hor Realka League iyaga u cadcadaa, laakiin hadda hadday kufaan waa loo yaabaa. Marka isaguna wuxuu doonayaa waa dadka ay raadeerku saaran yahay marka laga soo raabto ciyaaro xulku ay tahay marka kooxuhu ay kusoo laabtaan inay boorka iska jafaan. Ciyaarihi waa naga intaa, asxaabta, nabadgelyo.